May aan ma ku war hale marka habad la isla bilaaytay hulac le marka dhimbel.
Maxamed Cali Xuseen Buundo waa uu magac badan yahay oo mar waa madka marka jabhadka duurku jiro loogu yeero si afgarash ahaan aha Cabdirasaaq. Ka hor shabaabnima khawaarij waxa uu ah xoogsado ka shaqaysa tacabka beeraha oo beer ku taalla Mareeriya Shabeellaha Hoose ayuu ka ahaa shaqaale. Isweydiinta ayaase ah, maxaa ka leexiyey ku taagnaanshaha dariiqaas?
Hod waqti shacab ahay markano marka beeraha maaragtaada iska faldaay beelarey ahay markaade beelarey marka mooskiyo inta liintiyo basbaastiyo shaqadiyo intaasaa ku jiray marka, ma fahante? Saacadda maaragtaada mid oo saaxiibkey markano mid saaxiibkey waa ii imaada markade, maxaa yiri niyow nimari waa marka waa bixina markade saas mi haye markaade nimariya markaade waa soo wada markaade qofsa marka nin kale marka waa higa telefoon oo soo wacay markaade saacadda sida maaragtaade waa soo baxnay markaade Mariiriya kusoo baxnay, maxaa imaanay Jilib waa imaanay markaade.
Jilib, Jubbada Dhexe ayay ahayd bilowga noloshiisa shabaabnimo. Afkaar qaadasho iyo tashkiilin kadib, 3 bilood oo mucaskar ah ayuu ku qaatay xero ku taalla gobolka Galgaduud. 7 sano uu ka mid ahaa shabaab, wuxuu ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay Ruunirgood, Xaradheere, Camaara iyo Ceel Qaboobe uu ku dhaawacmay. Sababtaas ayaana looga reebay dagaalada ilaa ay markii dambe uu noqday meydqaadihii khawaariijta.
Hagar Dheer yelijey marka Hagar Dheer marka muddo ada 4 bilood 5 bilood oo kale ka jira Hagar Dheer ka jira markaade saacaddas amiirka dhahay markaade maaragtaade dib dam maaragtaade guri walaasam alkoo dhiiwaay ilaa kanayta waqti maaragtaade oo digaalka la soo kuma dhaafaay qofki dhimiday qof kasta maaragtna waa soo qaadaysa saas yiri markaade qofka dhimida qof kasta waa soo qaaday digaal maba ka hiraysba qofka dhimida qof kasta soo qaadaysa saas miya haye markaade tan oo magaasha oo tuuladan ku wareegsan magaasheeda god miya higaasayta markaade qofka dhimada maaragta gaariga marka gaariga neelji qofka dhimada marka gaariga mar saarayne 10 ruux oo kale qofka dhimada marka gaariga mar saarayne markaade saas iskanayte laakabay maaragta damay inta koyne markaade.
Aan u soo noqdo isna Cali Sulaymaan Ibraahim oo magacaas ay u dheer tahay afgarasho shabaabnimo Cabdulqaadir. Noloshiisa intuusan ku biirin shabaab ma ayan xitaa mid ka mila xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhex ayuu kaga tegay, mana jirin xirfad kale ama shaqooyin maalmeed uu qaban jiray. Dagaalkii Xaradheere lagu xoreeyey, Camaara uu laba mar ka dagaalamay iyo Ruunirgood ayaa diiwaanka ugu jirta. Duruufta taalla duurka iyo nolosha silaca ah ee jabhadnimada uu xamili waayey darteed ayaa loo soo wareejiyey inuu furhayo ka noqdo guri ay ku dhuumaaleystaan horjoogayaasha jid iyo jahadiidka, kaasoo ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Ana guri furhay ma yahay anaga ya guri waa guryaal iyo raas waa ku jiray yahay jiray. Marka guri u badan namdi yaaleen yaa geesha gawayd inta ay Elburas ku jireen yaska joogi jiray, maanaa Elburas ka joogi oo Shibil iyo ama qaayib inta dagaalada galguud miya galguud ma Elburas ka joogi jiray. Elbur iyo Hardheer mara joogi jiray oo dagaal aake iyo guraha aake iyo beekam iyo raasa u badan intaasaa jira.
Cali Sulaymaan Ibraahim iyo Maxamed Cali Xuseen Buundo ayaa si wada jira loogu qabtay howlgal gaar ah oo ka dhacay Ceel Qaboobe 19-kii bishii shanaad ee Mey sanadkan, waxaana ay ka hareen ku dhowaad 60 maleeshiyo oo galbinayay sahay ka koobneyd walxaha qarxa iyo rasaas qoryaha fudfudud. Maxamed Cali Xuseen Buundo bal haynooga sheekeeyo sidii loo soo qabtay.
Maxaa tagnay badda tagnay bad waqti heebta waqtin seetnay ade doon yaala gaasida doon oo mood iskaaf ah yaa yaala tikal doontika maxaa jirta kor higa leertis leerka waa ka aftiinaya ade badda gudaha markan higa leerka aftiinaya doontan waa bixi jirgaami waa soo qaaday mar gowka keenay qaadan marka gaariga saaray marka doonta waa bixaysa jirgaami waa soo qaaday marka gowka sheeni jirgaamiga saaray waa bixaysa waa sheeni saasayta jirgaami meeqa ahayna 160 jirgaan ahaayeen marka jirgaamooyin jirgaamo mar 20na markaade kaas saas loo qaaday gaariga la saaray markaade saas isnayd mar gaariga la saaray dhag marka waa soo baxnay markaade saada samey ahayteede 5 samiyo meelaas ba ahayte ma ushii markaade 5 ibar meelaas ba ahayte ma ushii marka waa soo baxnay markaade gaariga marka dadkii 40 may ahayna gaarigaas kora marka BG markana koraan ku tuguma markaade wana afartaan marka qooqanta kornay markaade sida hawuu qooqanta horayd sida hawuu Sida in socod marka 30 kilomitr ma sida in socod may aan ma ku war hale marka habad la isla bilaaytay hulac le marka dhimbel le saasayto maragta dhulka dhiina saasay nahi saasayto roor horteen roore markaade ilaahay naftal badbaadsa dhaye maragtaade naftal badbaadsa marka roor hulac isla kay gaasayto ade gaasayto ade saasayto marka roor roor marka roorne marka roor roor roore maragtaade saacada sayta maaragtaade waagii barye marka niman ay aragay marka oo shacab oo geel higa kala daaqoyan nimanta sayta maaragtaade oo ma bistee nafahay markaade saacada sayta marka ido seeday markaade nimantan taas bilood maaragtaade oo idee ku maqan markaade taleefon malaha hooy aab maaragtaade sid xaaladeed mashaakar xaaska sid xaaladeed mashaakar taleefon malaha intaas bilood duurkan dhaaja.
24-kii bishii tagtay ee Julaay ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dhegaysatay ee liid ku ah eedeysanayaasha Maxamed Cali Xuseen Buundo iyo Cali Sulaymaan Ibraahim. Maanta ayayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku wada xukuntay xabsi daa'in ah, siduu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdifatax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Malcaamada ma haysano, iskuul ma lihin, saldhig milatari ma lihin.
Intiiba habeenkaa caawa halis bay ku jiraan, muddo badanna halis bay ku jireen. Habeenba habeenka ka dambaysa waxaa soo kordhaya inay godo.
Xaafadda wuxuu ku hayaa dhibaato badan, waxbana xaafadda kumuu soo kordhin. Waxaanu naga xidhay xaafadda Niyo Hargeysa ayuu naga xidhay. Labadan xero iyaguna caqabad bay ku haayeen xaafadda.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Dhagax Barkato ama bariga warshadda kabista iyo aagga ay ahaayeen xeryaha militari ee magaalada Hargeysa waxa ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda howlaha guud, iyagoo dalbaday in dhulka xeryaha militari oo ay sheegeen in ganacsato lagu wareejinayo looga jaro danta guud si ay uga dhigtaan iskuulka xaafadda goob caafimaad iyo saldhig bilays oo dhammaan aanay lahayn xaafaddan oo go'doonsan. Waxgaradka haweenka iyo dhallinyarada xaafadda oo ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ugu horreyn baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kalooanu baaq u diraynaa wasaaradda howlaha guud. Waxaa kalooanu halkan baaq ugu diraynaa maayirka Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu baaqaasu ku saabsan yahay, waxaanu nahay xaafadda beriga warshadda kabista ku taalla, xaafaddaasoo dayacan oo gadoona, oon lahayn goob waxbarasho, oon lahayn MCH, oon lahayn garoon ciidaha lagu tukado. Xaafaddaasoo in badan ka aradnayd baahiyaha aasaasiga ah oo gebi ahaanba aan lahayn. Markii horena meelo kaloo meelo fara badan oo la bixiyey deyrar lagu xidhay. Waxaa ka mid a deyrkaa Dahabshiil. Waxaanu naga xidhay xaafadda Niyo Hargeysa. Labadan xero iyaguna caqabad bay ku haayeen xaafadda oo waxay naga xidheen xaafaddii Qudhacdheeraynu isku xidhmi lahayn xaggan kale.